Macna wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdiwahaab Aadan saaxiib, soo dhawow. Bal aniyo daawadayaasha wararkii ugu dambeeyey caalamka horta intaanan gaarin, bal Soomaaliya maxaa ka cusub?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa ka wadaa Waqooyi Bari maxaa ka cusub ka Soomaaliya leedahay. Aad baad umahadsan tahay, Diiriyow. Waxaan soo qaadanaynaa xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya. Dabcan sidaan daawadayaashan marar badan u ballan qaadnay, inta hawshaasi ay socoto haddii wixii magaalada iyo Waqooyi Bari oo dhan ka jira waa insha Allahu tacaala waa soo gudbin doonaa.
Aad iyo aad.
Magaalada Laascaanood, Diiriya, si aad la socoto, wufuud tiro badan oo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kale, yani Puntland ilaa yani koonfurta Soomaaliya inta badan ka timaaday ayaa marba marka ka dambeysa kusoo qulqulaysa. Wufuuddii ugu dambeysay ee timaaday waxa uu markaas uu ka mid ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa kaloo yimid iyaguna ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka, Cali Maxamed Geedi, oo runtii ay tahay noloshiisa markii ugu horreysay oo magaalada Laascaanood imaanayo. Yacni marka dee xilligii ardaynimadii kama hadlayo, laakiin wixii ka dambeeyey muddo hadda markii dowladdii laga soo bilaabo toddobaatameyadii ilaa ay hadda weligii Laascaanood muusan imaan. Marka dad badan oo wufuud magaranaysa Soomaaliya oo kala duwan, qaar siyaasiyiin, odayaal, dad kaloo magaranaysa oo dhalinyaro ah, abwaano, yacni magaalada Laascaanood markaad gudaha u geshid, horaan kugu sheegay, waxaa la moodaa Muqdisho yaray. Marka ficlan haa.
Aad iyo aad.
Waxaad la socotaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqiya, isaguna jooga. Maanta wuxuu booqday furmaha hore ee magaranaysa ciidamada ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Waqooyi Bari oo ayuu tegey. Waa meel ciidamada maamulka ee Waqooyi Galbeed yani dhowr tilaab u jirta. Marka halkaas weliba waxaa jooga ciidamo aad u tiro badan oo dowladda sii geysay, kuwii marka horeba joogay. Marka waxaad moodaa ilaa iyo caleemasaarka ilaa iyo wufuudda Soomaalida ee Waqooyi Bari imaanaysa Laascaanood kuma ekaa. Laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo Og way istaxayin, magaalooyinkaasa lasii marayaa. Dhulku waa ammaan, yacni madaxda oo sare dabcan imaanaysana waa isa soo tarayaan. Dabcan haddaad aragto taliyaha sirdoonka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dadka gadaal ka xiga ee soo socda, waa madaxweynihii, waa ra-iisul wasaarihii, waa xukuumaddii oo dhan. Marka runtii magaalada Laascaanood gudaheeda markaad geshid, yacni hudheelada iyo goobaha laga cuntayo, Diiriyo, yacni xamaasad weyn ayaad magaalada ka arkaysaa.
Aad iyo aad, Cabdiwahaab Aadan. Maanta waxaa jiray taliya, mataqaanaa, wasiirka amniga Fiqi maanta Gaashaandhigga kelmad cajiiba maanta wuxuu ka yiri meesha furinta Og markuu tegey.
Gaashaandhigga.
Wuxuu waa ciidankii Soomaaliyeed ugu horreeyey oon arko oo kaariya qalab military kaariyaaliisa buu yiri. Wuxuu yiri weli ciidan kaloo kale isma hortaagin buu yiri.
Waa runta, Diiriyow, waa run horta. Fiqi dabcan waa runtiis, yani dowladda Soomaaliyeed yani kaare ciidan dal Soomaaliyeed ama waddankeed oo kaare leh waxay nooga dambaysaday dowladdeen markay burburtay. Waxay ka dambeeyey de waxay Soomaalida isku cayrcayrsato way yaraayeen, yani qoryadhashii waxaas ka fudfud bay ahaayeen. Laakiin horaan kugu sheegay, Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya kuwa badan tahay, sideed taangiye oo dee taangiyadii qaranka weliba kuwa ugu dambeeya ayay haysataa oo lagala haray nimankii Soomaaliya diidka ahaa marka dagaalkii xaqa ahaa deegaanadan ka dhacay. Marka waa markii ugu horreysay oo wasiir Axmed Fiqi gaari kaara ah hoostiisa uu maro, dhuuntiisa hoos hoos maro. Waana hadal dareen leh oo warbaahinta bulshada si weyn u qabsaday ayay ahayd. Marka waxaad moodaysaa in uu fariin u dirayey in dadka Soomaaliyeed ay mid yihiin, in Waqooyi Bari dabcan, Diriyo, markii hore maamulkan aas-aaskiisiyo markii dadka deegaan dagaalamayeen waxaa loo arkayey beel keligeed dagaalamaysaa, dagaala beelo u dhexeeya, waxyaaba waxaa la arkayay yani maqaamka maanta la jooga aad ugu liita ayaa, Diriyo, la arki jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa banaanka yaalo maamul Waqooyi Bari layraa oo Sool iyo Sanaag ka kooban iyo deegaano kale soo raaci kara. Marka calaa inta xaal, marka wasiir Axmed Macalin Fiqi malaayigu wuxuu ka yaabay awoodda ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Marka waxaan u malaynaya shucaar muu islamayda afgembiyaan ila dowlad taangi leh oo intaasoo ciidamo haysata. Waxba yaab kale waxay tahay, yani ciidamada Waqooyi Bari markii uu wasiirku u tagay, yani weji furan, ciidan Soomaaliyeed, dhalinyaro yani aanay dulmi diyaar u ahayn, aanay duulaan ahayn. Eg yani dhalinyaro maalin dadkooda muddo 9 bilood ku dhow la dhibaateynayey, maalinkii ay guulaysteenna yani garaadadu ay marada hor dhigeen. Eg isku qabsiinta iyo in dadku wax iska maqlaan oo waxaad u wanaagsan. Marka wasiir Axmed Fiqi dabcan markuu kaariyaasha arkay wuxuu siri show waxaan u malaynayaa waddamo kale xitaa waa lagu duuli karaa. Waatuu yiri mogtahay wax Somaliland la yidhahdo deg deg uma jiraan. Marka insha Allahu tacala waynu arki doonaa warar kale waxay soo kordhay, laakiin aan ku sheegayaa caada Fiqi waana nin dhinaca kalena hadalkiis cajiib yahay weeyaan. Marka Muuse Cabdiraxmaan Ciro malaahi wuxuu ka waday waqtigaa waa soo cilaan rabaa adigoo sidii Cabdiruus oo kale in Waqooyi Bari kusoo qabatay oo badan.
Cabdullahi, waan soo dhawow. Dhanka Puntland markaan eegno, maamulkan la deriska ugu dhow, maanta kheyradaan afkay furteen, weli wasiirada la isugu yeeray, shir deg degaa dhacay, saraakiil ciidana hadlaya arkayay, iyagana bal xaaladooda Iyo nuxurka warkooda muxuu daaran yahay?
Horta wallahi jiri waa mahadsan tahay. Puntland labaan u kala qaadinaa. Wixii maamul siyaasadeed ama xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ama madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa hadda jira, dabcan maamulka waa diidan yihiin, laakiin waa shiri karaan, waana hadli karaan, waxna waa dhaleecayn karaan, waxna waa ammaani karaan. Laakiin wax dhibaato ah ama ciidan ah ama dagaal ah oo Garowa ka imaanaya oo Laascaanood kusoo wajahan waxaase ma jirto. Laakiin dabcan way hadlayaan. Dabcan si madaxweyne ma joogo si Cabdullaahi Deni intaan ugu ogahay, hadduusan galabta soo gelin, Imaaraadku ku maqnaa. Marka waa caadi. Dabcan iyagii Somalilandba waxay lahaayeen xuduud inoo dhexeeyaa ma jiro. Marka wixii baa dee been noqonaya, markii horebana been bay ahayd. Marka dabcan waxaa laga yaabaa, anigu isma lihi, waa shiri kara, waa golo wasiiro, waa deegaanadooda ay leeyihiin, laakiin ciidamo Puntland ka socdo Laascaanood usoo socdo oo dagaal usoo socda Malaayiga kuwaas may waxaas meesha kama jirto.
Ma jirto.
Ma jirto. Laakiin waa dabcan waa dhaleecaynaya, marka horena ma ogoleyn. Laakiin Puntland deegaanadan iyo guushii la gaaray jiriyow, dadka reer Puntland yani abaal aan tirmin bay dadkan ku leeyihiin, waana dad isla dhashay oo dee waa abtirsimay, ab isagii oday wadaag weeyaan dadka deegaanadan degana. Dabcan ninka siyaasiga ahaana dee Siciid Cabdullaahi Deni, Xasan Maxamuud waa kasoo horjeeda, wax macno male yani. Laakiin dhibaato xoog leh oo maanta, waayo halkan waxaa jooga odayaashii dhaqanka ismada ugu soo sareeya Puntland aa jooga. Boqorkii Daarood baa soo socda hadduusan gaabta soo gelinba. Suldaan Garaas oo kamid ah ismada yani ugu macruufsan ee Puntland baa jooga, siyaasiyiin baa joogta. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waa nin siyaasi, aragti gorow yeelan karaa, waa diidi karaa. Midna waa kuu sheegaya, ugu dambayntii Waqooyi Bari iyo Puntland maaha dad kala fogaanaya. Ninka siyaasigaana muddadiisii kooban way dhammaan doontaa, culeys badan ma jiro.
Marka Intaan dhaqanka siyaasadda iyo arrimaha Puntland ayaan ka bixin, Puntland ciidamo badan baa hadda mataqaanaa kasoo dhex hadlaya oo waxa weeyaan waxay u diyaar yihiin in la qarameeyo oo dowladda Soomaaliya ay ku biiraaneen. Puntland waxay tiri annaga waxaan ku furay khalkhal amni darro iyo kala furfur Puntland la furfuro. Weerar baa lagu soo qaaday Puntland, yaa kusoo weerar kusoo qaaday?
Jiriyo.
Ayay ula jeedaan.
Waa runta. Dabcan horta waa waxay ula jeedaan de imaashaha wufuudan. Wax adigu aadan ma jiraan markii lagu waa jiraan oo weliba maqli muuqaal ku tusoo dhibteeda ay leedahay. Dabcan Puntland, aniga haddii maanta aan Siciid Cabdullaahi Deni ahaan lahaa, sida Siciid Si ka wanaagsan aan u dhaqmi lahaa, sababtoo ah dadka deegaana, matala Puntland markii ay Somaliland maamulka Waqooyi Galbeed halkan ay fadhiday, intee difaac, intee wiil iyo intee dhaqaale oo dagaal joogto ah ayay Soomaali jidka ku haayeen.
Maxaa samayn lahayd?
2007-dii bay Laascaanood qabsaday, ilaa iyo Garow dushii ay tegayeen. Maalin alla keenana Puntland waa sii durkaysay, Waqooyi Galbeed waa soo durkaysay. Marka haddii dhibaatada laga qaaday maanta in Puntland ay Daacish la dagaalanto, waxaa suuro geliyey in halkan furantii tila ciidanka la qaaday, in ciidamadii Puntland halkan joogay total la qaaday baa keentay. Marka guusha hadda Xasan ay u diidan yihiin iyo imaashaha iyagu waa qaadan karayeen, laakiin dabcan waana lagu soo dulay. Warkaas waa warkaas war jira ma aha, waana warda iska siyaas qof aragtidiisa diidan. Nimanka kale ayagu lafsidkooda in ciidamada la qarameeyo ee Puntland, dabcan Puntland waa maamul fac weyn weeye, maamul taariikh la weeye, laakiin ninka siyaasiga warbaahinta la hadlo aragtidiis waa dhiiban karaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, ciidan Laascaanood ka baxaya oo Garow weerarku aan arki maysid, ciidan Garow ka imaanayo Laascaanood weerarku aan ma jiri doono. Intaa wixii ka soo hara waa nin siyaasiya mikrofoonka loo dhiibay, waxba ka soo qaad male.
Maxay uga dhigan tahay Puntland iyadoo in muddaa jidhay maanta ciidamadeedii ay ku xisaabtamaysa xooggeedii, weliba ciidamadii hadda ugu mataqaanaa ugu badnaa ee caalamiska kasoo dagaalamay, inay dhahaanin waxaanu ka tirsannahay, ku biireynaa ciidanka Soomaaliya, waxaanu diyaarnahay in la qarameeyo ciidankaasu? Ciidankii hadda mataqaan hore loo ogaayo Soomaaliya ay deegaanada Puntland joogay way ka awood badan yihiin, ciidamo tiknika wata, tababaran, xoogan oo maanta qalabaysan, oo waxay dhaheen anagu Puntland miiskaa dhignay, saraakiishoodii wataaniin, beelahoodii wataaniin.
xoogan,
Ma la odhan karaa Puntland waxay ku jirjidhaa mataqaanaa waddadii burburka bay cagta saareen?
Niyo maya, horta
Maadaama aynu aragnay sida siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni iyo hoggaankiisa iyo waddaday marayaan iyo waddada ay ku socoto, bal adoo
Horta waa mahadsan tahay. Horta Puntland Soomaaliya bay ka mid tahay.
Aad iyo
Matalan haddii hataa ciidamada ay federaalka hoos tagaan, mar walba amniga Puntland waxay ka saareen ciidankaas. Matalan oo kaleeto, haddii dowladda Soomaaliyeed 100,000 oo askari, 70,000 oo askari ee Boosaaso iyo Garowe iyo Ceeldaahir ay dhigto, waa ciidamo Soomaaliyeed. Waxay ilaalinayaan ugu hore waa amniga ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada degan. Puntland ma aha waddan shisheeye, waddan ajnabina ma aha. Haddii ay leeyihiin ciidamada qarankan hoos tagayna, waa wax caadi. Ciidamada qaranka sida sharciyan Dee ciidan qof walba askari oo qori wata, aniga dee muryaan iyo qararac kama hadlayo, laakiin qof walba oo Soomaaliyeed oo maanta qori wata sida.